Waxaynu Ilaahay ugu xamdiyaynaa maanta in dhowr kun oo qof ay barxaddii Garowe ku wada afurtaa. Waxay muujinaysaa dowladnimada iyo ammaanka Puntland. Waxay muujinaysaa caasimaddeenna nabadbadana ee Garowe. Waxay muujinaysaa horumarka iyo dowladnimada layarada kala duwan leh ee dowladda kore leh, ee gobolka leh, ee degmada leh, ee caasimaddana ay haysto. Waxaan leenahay waxaynu galaynaa 10kii dambe ee Ramadaan. Marka hore waxaynu u ducaynaa ciidamadeenna geesiyada ah, shuhadada ah, dhiiggoodii iyo naftoodii inoo huray. Intii dhimatay Ilaahay inuu janno siiyo, Ilaahay inuu cawl khayr qaba inaga siiyo, awlaaddoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii Ilaahay inuu beddel khayr qaba siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayo, inta geesiyada weli dagaalamaysana haraadiga Daacish oo argagixiso caalami ah oo runtii dagaalka ay qorshaysay dowladda Puntland oo uu hormoodka ka ahaa ilaa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhammaan saraakiishii iyo dowladdii iyo golaha intiisii badnayd ama guddi taakulan yihiin ama ay furimaha joogaan. Waxay muujinaysaa qaangaadhnimada Puntland, waxay muujinaysaa midnimada iyo wadajirka Puntland. Waxaan rabaa anoo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya inaan ciidankeenna nidhaahno sidaan idiin garab baan idiin garab taagannahay, insha Allahu tacaala. Calmiskaad inta yara ka hadhay iyo xogaaga dhuumaalaysanaya aad awal burburiseen, saldhigyadii oo dhan ka qabsateen, hoygii ay ku gabanayeen ka saarteen, inaad soo dabar jartaan insha Allah, iyadoo ta ku xigtaana ay ku xigto. Waxaan kaloo shacabka Puntland meelay joogaanba uga mahad celinayaa midnimada iyo garab istaagga, xoolaha, raashinka, ee cuntada kale diyaarsan, ganacsatada iyo gabdhaha qurbajoogteenna Ilaahay barakeeyey ee Afrika iyo Yurub iyo Austraaliya iyo Carab iyo North America intaba ku nool, doorka weyn ay maalin walba ciidamadii lala garab taagan yihiin oo aad arkaysay doraad half million ay guddoonsiinayeen reer Minneapolis guddiga taakulaynta reer Puntland. Oo waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, annagoo ah madaxdii Puntland, waxaannu idinku hoggaamin doonnaa midnimada iyo dadnimadaas aad muujiseen. Puntlandna dadkeedu iyo dowladnimadeedu waxay la tanaaday midnimada dadkeeda. Waxaan faraynaa dadka reer Puntland, waxayna qaybiyaa ma jiraan, inaan midnimadeenna adkayno, inaan wadajirkeenna adkayno, inaan dowladdeenna iyo ciidankeenna isgarab taagno. Ammaanku waa waxa ugu horreeya. Ammaanku iimaanku ku xigaa, ammaanku iimaanku ku xigaa. Caawa in dhowr kun oo qof barxaddaas ay ku wada afuraan oo ammaan isugu yimaadaan waxaa keenaya ammaanka ay caasimaddan ay haysato. Magaalo kaloo Soomaaliyeed oo intaa in leega ay barxadda iyo bartankeeda ku afuri kartaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inta aan haysan ee Soomaaliyeedna Ilaahay inuu siiyo. Dadka reer Puntland waxaan leenahay waa inaan sii adkaynaa midnimadeenna, waa inaan isgarab taagnaa si aan isu garab taagnay ciidankeenna. Dagaalkii aannu hoggaaminay weli waa socdaa, weli faanoole fari kama qodna. Weli dadkeennu kii qoriga sitayna waa inuu qoriga sitaa, kii taakulaynta wadayna waa inuu wadaa. Waxaan ummadda reer Puntland ugu bishaaraynaynaa maalinta dagaalkaasi dhammaado, insha Allahu tacaala, inay Puntland noqoto meesha Soomaaliya ugu hodansan. Awalla hodan bay ahayd, oo dunida oo dhani ay isugu timaaddo, la maalgashado, la hormariyo, dowladnimaduna ay noqoto mid iyaduna isbadbaadisa, horumarta, Soomaalina ay waxtarta. Xilligan lagu jiro ee cadowgu inagu soo duulayna waa ka mahad celinaynaa midnimadaas. Garowena waxaan u rajaynaynaa badhaadhe iyo qurux iyo sharaf intan ka sii ballaadhan. Waad aragtaan, waxaynu ku dul afurray buundadii magaalada labadeeda dhinac isku xidhaysay oo inoo diyaara oo furiddii keliya sugaysa. Waad aragteen Garoowe 26 sano oo dowladnimada Puntland dhisnayd waxa horumar iyo laami iyo bilic iyo qurux ku biiray. Marka waxaa laga maarmaana reer Puntlandow inaynu dowladnimadeenna adkaysanno. Dowladnimaa gobonnimo ah. Ninkii muxuu yidhi? Haddaad haween rabtana Xamara ag joog, haddaad xoolo rabtana Xamara ag joog. Wax waliba dowladnimay ku xidhan yihiin. Waxaa inoo ballana dowladnimadeenna inaan adkaysanno, waxaa inoo ballana midnimadeenna. Waxaa kaloo shacabka Puntland xaaraan ka ah Wax kala qaybinaya reer Puntland, sumadday doonaan ha lahaadeene, meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Midnimaan leenahay. Puntlandna sideedaba waxay ku soo caanamaashay midnimadaas weeye. Guulaystaan leenahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay Puntland leedahay shacab iyo dad qiimo badan oo madax loo noqdo.